Waxay ahaayeen shan nin oo madmadow oo xajmigoodu aad u waaweyn yahay, aanan la arkaynin wejiyadooda iyo xubin kale oo jirkooda. Kaliyana waxaa la arkayay lugahooda iyo hoos madow oo socda. Qisadeena intaana bilaabanin ka hor, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Asxaabi, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad channelkeena ugu soo biireysaan. Anagoo zero subscribe ayaa nagu soo biirteen oo 40 ayaana gaarsiiseen. Aad u mahadsantihiin. Inta had kadib nagu soo biiri doontana adinkana sidoo kale ayaan idin leeyahay, saa channelkeena ugu soo biireysiin, noloshiina wax qurux badan Allaha ugu soo biiriyo. Haddana qisadeena aan bilaabano. Xilligu wuxuu ahaa xili dambe oo habeennimo ah, anigana waan jiifay. Taleefankeyga ayaa soo dhacay. Anigoo indhaha aan saad u kala furin ayaan fiiriyay taleefanka. Wuxuuna ahaa qofkii soo wacayay Casaaf oo ah ina adeerkeyga ama wiilka adeerkeyga dhalay. Casaaf iyo aniga inaan iswacno waxay ahayd dhif iyo naadir, xataa xilliyada munaasabaadka ciidaha xitaa isma wici jirin. Hadda waxaa ku fikiray sababtuu Casaaf ii soo wacayo maxay tahay, ma ka qabataa mase waa iska daysaa? Anigoo rabo inaa iska daayo ayaa haddana waxaan dareemay walwal, maadaama xilli dambe ay tahay, xilli dambe habeenkii xilligiisa dambene in dadka ay soo wacaan laga yaabay inay jiraan waxyaalo daruuri ah. Markaa waxaan ku fikiray in aan telefoonkii qabto. Markii aan telefoonka ka qabtay Casaaf, Casaaf codkiisa wuxuu ahaa mid aad u bedelan, sida qof maanta oo dhan ooynayo oo kale. Waa isa salaanay, waa is akhbaar wareysanay. Kadib waxaan isdhahnay kheyr sheeg ayaan ku dhahay Casaafo. Casaaf wuxuu dhahay waa daruuri in aad beri imaato gobolkeenii, li'anno ayeeyo ayaa dhimatay, Allaha u naxariistee. Hadalkaasi markuu igu dhahay Casaaf, runtii hadalkaasi Casaaf hadalkaasi markuu igu dhahay, runtii hadalkaasi aad ayaan ugu naxay, li'anno ayeeyadii aad ayaan u jeclaa. Inaan la kulmana mar hore ayaa iigu dambeysay oo isku magaalo maana ku nooleen. Balse hadalkaasi markuu igu dhahay Casaaf, balse hadalkaasi Casaaf markuu igu dhahay, nal weyn oo nolosheeda u daarnaa ayaa damay, hadalna afkeyga uu kasoo bixi waayey. Casaafna wuu i macsalaameeyey oo wuxuu igu dhahay xaafadda ayaan idinku sugaynaa. Waan soo kacay oo hurdadii kumaan sii laabanin, kumana sii laaban karin maadaama ay wax weyn ay dhaceen. Waan soo baxay oo qolka aabba ayaan imaaday. Aabba markii aan soo galay waxaan arkay aabbo oo sariirtiisii ku fadhiya, aamusan, weliba foorara, yacni madaxiisa hoos ayuu u raaracay. Waana ka dareemayay in uu maqlay yacni tacsidii dhacday. Aabbo waan u tagay, balse afkeyga waan ka waayay hadal ku habboon aan ku dhaho aabbo, maadaama murugta hayso ay ka muuqato wejigiisa. Waan u tagay, waan ag fariistay oo gacanta ayaan garabka ka saaray. Dhowr daqiiqo ayaan aamusnaa. Kadib ayaan waxaan ku dhahay waxaan rabaa aabbo in aan markuu waaga baryo aan shirkaddii aan tago, yacni meeshaan aniga ka shaqeynaya ayaan ka wadaayay, shirkadda inaan tago, aan fasax kasoo qaato mudiirkeyga si aan u baxno aan u tagno gobolkeenii. Aabbo wuxuu igu dhahay fasaxaaga soo qaado ee safarkaaga keligaa soo gal, anigana waxaan rabaa in aan keligay safarkeyga aan galo. Waayahay ayaan ku dhahay oo hadal kuma sii celin maadaama ay diiqad badan ay ka muuqatay. Kadib waan kasoo tegay. Waagii markuu noo soo baryay ayaan baxay oo waxaan tegay meeshii aan ka shaqayn jiray ama xafiiskii aan ka shaqayn jiray. Mudiirkeygii ayaan u tagay oo Mudiir Cabdalla ahaa. Mudiir Cabdalla runtii wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, aad muxtaram u ah. Yacni waxaana aniga uu ii taagnaa booska walaalkii iga weyn oo kale. Codsi walbaan ula tagana iima diideynin. Tanina wayba ka duwan tahayba codsi oo tacsi ayaa reerkeena gashay. Markii aan u tagay aan u sheegay tacsidii nagu dhacday, runtii aad ayuu iigu tacsiyadeeyey, wuuna ila murugooday, wuxuuna igu dhahay intaa rabto fasaxaaga qaado. Dabcan aabbo hore ayuu iiga sii horeeyey oo gaarigiisa ayuu ku safray. Anigana markii aan guriga kasoo baxayay, maadaama aan hubay mudiirkeyga inuusan aniga fasax ii diideynin, already alaabteeda guriga waan kasoo qaatay oo gaarigeyga ayaan soo saartay si hadhowti markii aan fasaxa qaato aan caladuul safarkii u bilaawdo. Safarkeygii wuu bilowday. Magaalkii markii aan kasoo baxay waxaa jirtay laba jid oo anaga tuuladeena laga galo. Midna wuxuu ahaa jid dheer oo qaadanayso ilaa iyo 10 saacadood. Midna wuxuu ahaa jid gaaban oo yacni jidkaasina wuxuu ahaa jid go'an oo bahgooyo ah, aana la isticmaalin, dadka inta badanna aysan marin, balse jidkaas ayaa ii fududaa.
Oo kaliya waxaan ku tegayay 7 saacadood oo keliya, halka jidka weyn ee taraafikada leh, kaalimaha shidaalka leh ee dadka dhan ay maraan ay qaadanayso muddo 10 saacadood ah. Balse jidkan yar aan rabo inaan doorto wuxuu qaadanayaa 7 saacadood oo waqti badan ayaa iisoo harayo. Sidoo kale ma lahan kaalimo shidaal, ma ahan jid ay dadka maraan, waa jid bahgooyo ah oo go'an oo xiran. Jidkii ayaan soo qaaday oo safarkeygii meesha ayuu ka bilowday. Intii aan socday aan socday, dabcan intaan wadada ku jiray, aan magaalkii ku dhex jiray, aan magaalka ka bixin, ayaa casir ayaa duhurkii lay aadimay. Duhurkeygiina magaalka dhexdiisa ayaan ku tukaday. Casirkii ayaa iisoo haray. Dabcan salaadii casir ayaa ii dhineed, saacadduna waxay ahayd 2:30 ama labadii iyo qadar 30 daqiiqa ama 8 saac iyo bar duhurnimo ayay ahayd saacaddu. Marka ani waxaa ku fikiray in aan ka gaarayo haddii aan yacni aan wadada yar aan qaado, wadadii yareed aan idiin soo sharaxay, markii aan qaado in aan ka gaarayo salaada casir. Soo marka waan dhaqaaqay, waan baxay oo wadadeedii yareed ayaan qaaday. Wadada wax shidaal ah ma lahan oo kaalimo shidaal ma lahan, wax cid biniaadan maraysa ma lahan, waa aniga keligii. Ilaahay ayaan tala saartay, wadadeedii ayaan qaaday. Sidaan u socday, u socday, u socday ayaa waxaan arkay in ay saacaddu tahay 10 saac galabnimo ama yacni 4tii galabnimo in la joogo oo salaadii casir. Saacaddii markii aan fiiriyey, aan ogaaday inay tahay 4tii galabnimo ama 10 saac galabnimo, ayaa waxaan ku fikiray in aan yacni aan raadsado meel aan ku tukado salaada casirna. Inay salaada casirna waa salaad, salaadaha dhan waa muhiim, salaada casirna waa muhiim, oo nabigeena wuxuu dhahay labada qabow qofkii tukadaa wuxuu galayaa jannada. Maadaama rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam uu dhahay labada qabow ciddii tukataa jannada ayay gelaysaa, labada qabowna ay tahay casirkii iyo fajirkii ama salaada subax iyo salaada casir, waxaan dhahay waa inaa salaadaada casir tukataa. Soo marka waxaan raadiyey meel aan ku tukado. Wadadana waa wado jajaban, yacni bahgooysaan idiin soo sheegay oo mahjuur ah, aana cidna isticmaalin, cidna marin, aana yacni keligii keligii ayaa maraya wadadaas dhan. Baabuur isoo daba socday iyo baabuur i hor socday iyo baabuur dhan ma uusanba jirinba ilaa keyga maahane. Kadib ayaa waxaan ku fikiray in aan raadiyo meel aan ku tukado. Soo markaa sidaan u socday ayaa waxaan arkay masaajid meel ku yaalo, haddana masaajid jajaban aana toosnayn, oo yacni masaajid asigan oo asi naftirkiis masaajidku wuxuu ahaa masaajid mahjuur ah, wax jajaban, wax adi si baas u yaalo, waa ma fahanti. Masaajidka inaa wax baas lagu tilmaamana ma fiicno, balse adi masaajidkaas oo mahjuurka ah ayaan arkay. Waan baxay oo waxaan tagay masaajidkii ayaan fiiriyey. Gaarigaygii markaan kasoo degay oo masjidkii aan galay, waxaan arkay masaajidka inuusan ba lahayn biyo, oo biyo lagu weys qaato ma jiro. Anigana weyso inay dhooran tahay in kale shaki ayaa iiga jiray. Masjidkii markii aan fiiriyey waxba waan ka waayey oo yacni biyo waan ka waayey. Kadib waxaa ku fikiray inaan gabagabaysto ama tayamum aan sameeyo. Gabagabaysi iyo tayamum waa fahmi kartiin. Biyo la'aan markii ay jirto salaada waa laazim mar walba in la tukadaa. Marka qofka hadduu biyo la'aan uu yahay waa inuu gabagabaystaa ama uu tayamum uu sameeyaa. Soo marka wuxuu dhahay waxaan sameeyey tayamum ayaan sameeyey oo cara ayaan yacni wax yaroo boor ayaa ismarmariyey. Kadib ayaan masaajidkii aan galay. Masaajidkii iridiisa way xirneed oo waxay ahayd irid adag, ganjeel adag ayuu ahaa. Ganjeelkii ayaan awoodeeda dhan u isticmaalay si aan u furo, maadaama ay u adkaatay inaan furo. Kadib awoodeeda dhan ayaan u isticmaalay ganjeelkii inaan furo. Alxamdulilah, waan furay. Markii aan masaajidkii dhex istaagay, masjidkii markii aan dhex istaagay, waxaan arkay in masaajidkii sijaayadihiisii dhammaan ay boor qariyeen. Waxaa u maleysaa 20 sano in aan masaajidkani la furin, lagu tukanin, qof bini'aadana uu soo dhex istaagin. Markaas alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu soo riday in aan gaariga ku watay sijaayad. Sijaayadeedii gaarigayga aan ku watay ayaan usoo cararay. Waan soo cararay, gaarigayga ayaan kusoo laabtay, sijaayadeedii ayaan soo qaatay, masjidkii ayaan kusoo laabtay. Masjidkanina waa saa idiin soo sheegay, at least 20 sano cid bini'aadana maysan soo dhex istaagin. Masjidka beedka Ilaahay waaye. Markii aan tagno, yacni meesha kaliya xasilooni aa ku dareen lagu dareemo waaye. Laakiin masaajidka markii aan tagay cabsi badan ayaan dareemay.
Yacni waxaan ka cabsanaya ma aqaani, wax horteyda kuma arkin, indhahayga wax kuma arkin ayaan ka wadaa. Waxaan arkay malaa waxay cabsi geliyay maan arkin, balse masaajidka markii aan tagay xasiloonidii way iga guurtay, cabsi badan ayaa iisoo xaadirtay. Salaada waan ku jiraa, balse salaadeeda khushuuc ma lahan, oo yacni waan iska foorarsanaya, wax khushuuc ma laha salaadeeda. Cabsi badan ayaan dareemayaa, waan argagaxsanahay, wadnahayga garaaciisa heer wuxuu gaaray inuu banaanka usoo baxo, wadnahaasi u garaacmayay. Kadib ayaan yacni salaadii markii aan tukaday aan dhahay Allahu akbar, markii aan dhahay oo la gaaray inaan foorarsado, aan dhahay subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi saddex mar dhahay. Kadib aan dhahay subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi saddex mar markii aan dhahay, aan soo istaagay, aan dhahay samica Allahu liman xamida markii aan dhahay, ayaa waxaa gadaasheeda ka maqlay in la dhahay rabbanaa walakal xamdu. Cod aan cod qof bini'aadan aan ahayn, yacni shakhsi codkaasi ma uusan ahayn, ama nin ha ahaado ama cod nin ha ahaado ama cod dumar ha ahaado, labadaba ma uusan ahayn codkaasi. Markii aan jilbaha qabsaday oo aan dhahay subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi saddex mar markii aan dhahay, aan soo istaagay, aan dhahay samica Allahu liman xamida, gadaasheeda waxaan ka maqlay cod dhahayo rabbanaa walakal xamdu. Yacni salaada in gadaasheeda ay jamaco ay ku xiran tahay oo kale. Codka aan maqlayna ma ahayn cod qof bini'aadan ah ama cod aan horay u maqlay oo kale. Ma dhihi karo shakhsigan waa nin ama shakhsigan waa naag. Yacni codka bini'aadanka dhan cod aan ahayn oo ka duwan oo cod nooc kale aan maqlay oo cabsi badan. So markii saas lay dhahay, naxdintii marka horeba ani naxdin ayaa i haysay, waa qalqalsanaa, waan baqayay, salaadeeda khushuuc ma lahayn, xasiloonidii way iga tagtay anuu masjidka ku dhex jiro. Haddana markii aan arkay in oo salaadeedii boo gadaal laga dhahay, yacni gadaal layga jiibinayo, naxdintii way igu siyaaday, waan cabsooday, waan soo cararay, waxaa kusoo laabtay gaarigeygii ayaan kusoo laabtay, anigoona saligeyga salaadani masaajidka ugu soo dhex cararay. Yacni cabsidii haysa darteeda xataa saligeygii heer inaan soo qaato waan gaari waayey. Waan soo cararay, gaarigeygii ayaan soo koray. Gaariga markii aan soo raacay, waxaan ku socday xawli, yacni gaariga waxaan ku waday speed oo Ilaahay oo keliya oo ogyahay, yacni si xawli ah u socday. Markii aan masaafo dheer aan jaray oo aan ku dhawaaday tuuladii aan u socday, ayaa waxaan arkay, ayaan wax yar gaarigeyga qaboojiyey oo waxaa isku dayay in aan markaan isdejiyo. Marka waxaan bilaabay inaan nafteyda isla faqo oo ani isla hadlo oo aan dhaho: Waxaan adi ismoodsiisay miya mase waa wax dhacay oo jira? Yacni ina masaajidkaas aan markii aan tagay, aan naxdinteedii cabsida igu badatay, wadnihii saaidna ii garaacmayay. Yacni waxaan waxa aad buubuunisay miya, aad ka badbadisay, mase waxaan wax jira waay? Codki aad maqlaysay ma ka badbadin uu ahaa mase wax jira waay? Anoo naftiisa saas kula faqaayo ayaa tuuladii soo galay. Waxaan is aragnay in adeerkeygii Casaaf ahaa oo markii aan guriga joogay isoo wacayay. Soo marka Casaaf aan is aragnay, aan ismarxabeynay oo gaariga uu soo koray, ayaa Ilaahay amarkiis waxaa indhihii ku dhacay sijaayadii aan masjidka kaga soo cararay. Sijaayadii markii aan arkay, sijaayadii aan masjidka kaga soo dhex tegay, ayaa waxaan ku arkay ayadoo gaarigeyga saaran. Tanna waan hubaa, aniga waan hubaa in aan masaajidka kaga soo tagay. Naxdinteedii way siyaaday, qalqalkii iyo cabsideedii wuu siyaaday. Anigoo sidii u naxsan ayaa waxay arkay in adeerkeygii Casaaf, maadaama uu gaariga ila saaran yahay, oo wuxuu igu dhahay: "Cumar, maxaa kugu dhacay?" Aniga waxaa dhahay: "Waxba iguma dhicin ee sijaayadan ayaa waxaan kaga soo cararay masjid ku yaalo wadadaas oo yacni wada jajabsan oo wadada caam waayo, oo masjidkan waxaa la dhahaa masjidka musaafiriinta la dhahaa. Wadadaasna waa wada caan ah oo aanan la marin oo lama maraan ah, lama degaan ah." Markii in adeerkii Casaaf arrinkii u sheegay oo yacni arrinkii wax yar wuu igala dooday, wuu igala hadlay arrinkii. Markuu igala hadlay, aan ku dhahay wax walba meesha ka dhacaan u sheegay, codkii aan maqlay markii masaajidka aad tagay, in xasiloonidii ay iga tagtay, sidaan dareemay intaan masaajid ku jiray dhammaan. Markaa u sheegay wixii ka dhacay masjidka, waan isu soo raacnay gaarigii, aniga asigoo saaran ayaan xaafadii soo gaarnay. Intaa xaafadii aanay gurigii aana tegin oo ayeeye ay ku dhimatay, Ayaa waxaan arkay, ayaa waxaa is aragnay sheekh ayaan is aragnay, sheekh deegaankaas caanka ahaa oo Sheekh Yaasir la dhihi jiray ee Casaafna aad isku yaqaaneen. So Casaaf markii sheekhii arkay, isla markii mawduucii ayuu u bilaabay oo masjidka ka dhacay. Markii Casaaf uu sheekhii arkay Sheekh Yaasir, ayuu wax walba oo aniga aan hore ugu sheegay oo masjidka ka dhacay, sijaayadii, yacni wixii dhammaay ayuu u sheegay. Markii uu sheegay, Sheekh Yaasir wuxuu dhahay masjidkaasi waa masjid lama degaan, oo yacni masjidkaas meesha uu ku yaalo waa masjid aana cidina tegin, wadadaasna cidna aana booqanin. Wuxuu dhahay qisooyin ayaa horay u dhacay. Kadib ayuu Sheekh Yaasir wuxuu ii sheegay qiso ku saabsan masaajidkaasi, oo wuxuu ii sheegay in sanado badan ka hor in uu nin imaaday uu wadadaasi uu ka dhisay masjidkaasi, masjidkaasina aana yacni aysan jirin xilligaasi cid ku tukan jirtay ama cid isticmaali jirtay ma aysan jirin. Waayo sababtoo ninkaasi uu dhisay masjidkaasina waxay ahayd masjidka hoostiisa waxaa ku dugnaa kans ama hanti fara badan oo dahab iyo waxyaalo badan ayaa ku dugnaa. Waxaase hantidaasina ay leeyihiin jin ayaa leh, walciyaadu billaah. Soo marka masjidka ayuu meesha ka dhisay, oo arrinkaasi waxaa maqlay wiil oo yacni wiil dhalinyaro ahaa oo dadka xaafadeena ka mid ahaa ayaa wuxuu maqlay in masjidkaas hoostiisa ay ku duugan yihiin kansi fara badan ama hanti badan. So wiilkii wuxuu go'aansaday in uu yacni tago uu yacni masjidkaasi uu qodo uuna kala soo baxo hantidaasi. Wiilkii yaraa markii uu baxay, gaari ayuu qaatay oo wadadii masjidka ku yaala ayuu tagay, oo masjidkii ayuu tagay. Wuxuu soo qaatay badiil ayuu soo qaatay, ama kan oo dhulka lagu qodo, badiil ayuu soo qaatay. Kadib ayuu bilaabay in uu qodo, yacni maba qorin, maba qodinba, badiil ayuu soo qaatay. Masjidkii markii uu tagay, yacni masjidka markuu tagay, badiilkiisa asigoo wata ayuu meeshii tagay. Kadibna wiilkii waa la waayay, raq iyo ruux waa lagu waayay, yacni raadkiisa waa la waayay, meeshuu ku dambeeyey waa la waayay. Kaliya waxaa la helay gaarigiisa oo kaliya, oo dad ayaa waxay soo sheegeen in gaarigiisii oo masjidkii musaafiriinta hor yaalay wiilkaasi. Kadib waxaa jiray dad kale ayaa jirin, ayagana isku dayeen in ay hantidaasi masjidka lagu sheegay ee yacni ay la soo baxaan, balse qof walba oo isku dayaa in masjidkaasi uu tago ama hantidaasi uu damaaciyo waa la weyn jiray, oo wax raadan lagama heli jirin, walaa dhiiggiisa la heli jirin, walaa dharkiisa la heli jirin, walaa wax ku saabsan la heli jirin. Yacni qofka masjidkaasi tagaa, oo waxaa la dhahay qofka markuu masjidkaasi tagaa, yacni niyadiisa haddii ay ku jirto in masjidkaasi uu wax kala soo baxo, yacni dadkaasi way u dhamin jireen, walciyaadu billah, way u dhamin jireen qofkaasi. Laakiin haddii niyadiisii ay tahay niyadsan oo yacni masjidkaasi inay ku cibaadaysto mooyaane aana dan kale ka yeelanin, aana hantidaasi damaacinin, dabcan waxba ma soo gaari jirin. So marka wiilkii sheekhi wuxuu dhahay, wiilkii Cumar ahaa wuxuu ku dhahay, adiga niyadaada waxay ahayd niyadsan oo masjidkaas markii aad tegaysay inaad ku tukatay maahane, inaad ku tukato maahane, uma aadan tegaynin in aad yacni wax kala soo baxdo. Marka wuxuu dhahay quraan ayaa ku saarayaa, waana ogaaneynaa haddii ay kugu jiraan iyo haddii lagugu jirinba. Kadib Sheekh Yaasir wiilkii wuxuu bilaabay, wuxuu dhahay Sheekh Yaasir wuxuu bilaabay inuu quraan igu akhriyo Suuratul Baqara, labada aayado u dambeysa Suuratul Baqara, Aayatul Kursi iyo aayado badan ayuu yacni quraan ayuu u akhriyo dhahay, suurado kale. Kadib wuxuu dhahay sheekhii markii uu bilaabay inuu quraankii u akhriyo, kadib sheekhii markii uu bilaabay in yacni sheekh intuusan bilaabin quraanka wuxuu igu dhahay indhahaada isku qabo. Sheekhii wuxuu dhahay indhahaada isku qabo, wax walbo oo dhaca indhahaas ha furin. So marka indhihii ayaa isku qabtay, sheekhina wuxuu bilaabay in uu quraankii u akhriyo. Siduu quraankii u akhrinayay ayaa waxaa dareemay in dhabarkeygii, yacni dhabarka in ay wax ka degayaan, yacni wax igu dhegnaa in uu iga fuqaayo, uu dhabarkeygii uu ka degayo, yacni culeys, yacni adiga loor bariis inaa waday oo kale like inuu saarnaa oo iga sii degayo. Mar walba oo sheekha quraankii u aqriyo, culeyska uu iga yaraanayo, uu iga yaraanayay. Kadib culeyskii oo dhan markii uu iga degay ayaa waxaa dhacday in qolkii aan ku jirnay oo Sheekh Yaasir oo qur'aanka nagu saarayay Suxuun taalay in ay jajabto. Ilaa xilligaas oo suxuunta markay jajabaysa xataa indhahayga maana furi jirin, maana furi karin, oo si shiiqii ayaa igu amray. Qur-aanka markii igu dhamaaday, shiiqii indhaha fur ayuu igu dhahay. Kadib ayaa shiiqii wuxuu ii sheegay inaysan wax jinaa uusan jirkeyga uusan gelin, laakiin ay idaba socdeen, ay igu hareersanaayeen, ayna rabeen yacni inay markay rabaan inay galaan bes. Waa iga soo shiiqa ayaa iga soo gaaray oo bis ayaga wixii ayaga ima aysan gelin, laakiin way idaba socdeen oo wuu ila socday ayuu dhahay jinka, laakiin jirkeyga ma uusan gelin. Marka sheekhii ayaa sidii iigu badbaadiyey oo sheekha qur-aan ayuu i saaray, sidii ayayna iiga hareen oo iiga baxeen. Markii yacni sheekhii qur-aanka uu ii dhameeyey, aana soo arkay yacni waxaasi sheekhan uu ii sheegay. Kadib Cumar wuxuu dhahay, markii uu sheekha qur-aanka ii dhameeyey, Sheekh Yaasir, uuna yacni indhahaygana oo aan isku xiray, oo sheekha markuu qur-aanka ii dhameeyey kadibna culeys iga degay, haddana qolkii aan ku jirnay ay suxuun ka jajabeen, sheekhii wuxuu iigu tafsiiriyey arrinkaasi in ay idaba socdeen, laakiinse aysan weli jirkeyga aysan gelin ayuu ii sheegay. Alxamdulilah. Yacni kadibna wuxuu dhahay, waan soo baxay oo waxaan imaanay xaafadii ayeeye ay ku geeriyootay oo familka ay lahaayeen. Kadib wuxuu dhahay, dabcan sidaan yacni habeenkii markii la gaaray ayaa waxaa ayaan seexday uu dhahay, oo habeenkii markii la gaaray, yacni salaadeedii wixii markaan soo dhamaystay, salaadeedii markaan soo tukaday, yacni salaadeedii markaan soo tukaday ayaan qolkeyga soo galay. Qolkii markii aan soo xirtay ayaa waxaa ku riyooday riyo aan fasirkeedii la tacajubay. Waxaan arkay markii aan seexday ayaa waxaan ku riyooday masjidkii masaafiriinta ee aan soo mari jiray. Masjidkii markii aan riyada ku arkay, waxaan arkay in masjidka markii aan galay in ay igu imaadeen shan qof, yacni shan ruux ayaa igu imaadeen. Shantaasi ruux waxay ahaayeen xajmigooda saaid ayuu u waaweynaa, oo waxay ahaayeen shaqsiyaad aad u waaweyn, aad u madmadow, shaqsiyaad aad u waaweyn, aad u madmadow, aanan la arkeynin wejiyadooda, aanan la arkeynin meel kalo ama xubin kaloo jirkoodana aan la arkeynin. Keliya waxa la arkaya ay tahay lugahooda iyo hooskooda iyo codkooda ayaa la maqlayaa. Shantoodii ayagoo isla sheekeysana ayaa waxay leeyihiin, kani waa Cumar. Cumar masjidkani uma imaanin, amniyadiisa kuma jirto hantideena iyo waxyaalaheena in uu qaato. Keliya halkan wuxuu u imaaday in uu ku cibaadeysto, marka yaanan loo dhawaanin. Iyo inay ayaga dhexdooda ay doodaan, ay yacni munaaqashoodaan, ay ka hadlaan waxay aniga igu sameyn lahaayeen ayaan ku riyooday ayuu dhahay. Riyadii markii aan kasoo kacayna, dabcan riyadii fasirkeeda waxaan ugu qaatay in masjidkii markii aan tagay waxyaalihii aan la kulmay iyo dhacdooyinkii qariibka ahaa iyo qur-aankii uu shiiqa i saaray iyo wixii iga baxay markuu shiiqa i saaray qur-aanka, waxaasoo dhan fasirkooda inay ahaayeen ayaan u qaatay. Qisadanne halkan ayay ku eg tahay. Aada u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaartay. Fadlan walisa amran, haddii ay tahay markii ugu horeysa channelkeena arkayso, nagu soo biir oo subscribe noo taabo, dhiirigelin ayay noo tahay. Like noo dheh fiidiyogeena si uu dad badan u gaaro, maadaama channelkeena uu cusub yahay. Nagala qayb qaado in aan kor u kacno. Aada u mahadsantihiin dhammaantiina, soo dhawaada.